Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeen ee Gurmad Media. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo si deg dega kaga soo laabtay magaalada Nairobi, caawana ku hoyanaya gobolka Hiiraan oo ay ka taagan tahay xiisad. Ciidamada Jabuuti oo caawa la wareega xafiiska maamulka gobolka Hiiraan iyo dagaal laga cabsi qabo in magaaladu ka dhaco. Kenya oo ka raja dhigtay dagaalka badda ay kula jirta Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo saaray guddi soo baaray kiiskii lagu dilay taliyihii booliiska gobolka Hiiraan. Kenya oo markii ugu horreysa shaacisay xaqiiqda tirada ciidamada looga dilay weerarkii deegaanka Ceel Cadde. Qarax lagu qabtay duleedka magaalada Dhuusamareeb iyo faahfaahino ka soo baxay nooca qaraxaasi. Madaxweyne Xaaf oo ku biiray madaxda maamul goboleedyada ee ku sugan Nairobi iyo qorshahooda oo la ogaaday. Iyo Xuutiyiinta Yemen oo gantaal ku weeraray garoon diyaaradeed oo ku yaala gudaha Sacuudi Carabiya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh YouTube channelkan Hage Media si aan kuugu soo gudbinno wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkiiba fidsan aan ku bilaabo. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ku sugnaa magaalada Mombaasa ee dalka Kenya ayaa lagu soo waramayaa inuu caawa ku hoyanayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo toddobaadkan martigelisay xiisad ka dhalatay xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed. Yuusuf ayaa xilka qaadista markii lagu sameeyey kadib waa uu diiday inuu xilka wareejiyo, waxaana uu sheegay in dadka reer Hiiraan oo qura ay xilkaasi ka qaadi karaan iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo uu rabay inuu kaga qayb galo shir u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo beesha caalamka. Hase yeeshee inuu si deg dega dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa sabab u noqotay in shalay gelinkii dambe ay soo korortay in taliyihii booliiska gobolka Hiiraan lagu dilay iskahorimaad ciidamo booliis ay kuwa nabadsugyada ku dhex maray deegaanka la yidhahdo Kalbeer oo dhaca duleedka magaalada Beledweyne. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa caawa kulan la qaadan doona odayaasha iyo Yuusuf Dabageed oo diidan inuu xilkaani wareejiyo. Sidoo kale wararka caawa gobolka Hiiraan ka taagan waxaa ka mid ah in ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, ay soo fargeliyeen xiisada ka taagan magaalada. Ciidamada Jabuuti ee ka tirsan AMISOM ayaa la wareegay ammaanka xafiiska maamulka gobolka Hiiraan oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen ciidamo ka amar qaata guddoomiyihii xilka laga qaaday Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, kaas oo diiday xilka qaadistaasi. Albaabka hore ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu arkayaa in ciidamo Jabuutiyaan ay fadhiyaan, kuwaasi oo gaadiid dagaal wata. Weli magaalada Beledweyne waxaa ka jirto xiisadii ka dhalatay xilka qaadisii lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed oo afar jeer xilka guddoominimo ee gobolka Hiiraan soo qabtay. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa amray in lasoo xiro cid kasta oo ku lug leh dilka taliyahaasi. Madaxda maamulka Hirshabeelle ayaa iminka dadaal ku bixinayo inay dib u habeeyaan oo dib u habeen wanaagsan ay ku sameeyaan maamulka gobolka Hiiraan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay kusoo lalaabteen xilka qaadista lagu sameynayo mas-uuliyiintaas iyo mas-uuliyiintan oo diidaya inay xilka wareejiyaan. Wararkii ugu dambeeyey ee caawa naga soo gaaraya Beledweyne waxa ay sheegayaan in odayaasha dhaqanka ay qorsheynayaan inay kulmaan madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo caawa ku sugan magaalada Beledweyne iyo sidoo kale Yuusuf Dabageed oo xilka qaadista diiday. Yuusuf ayaa ah nin in muddo ah dowladihii dalka Soomaaliya la soo shaqeeyey, isagoona dowladii Cabdulaahi Yuusuf xilkan guddoonnimo loo magacaabay. Dowladihii ka dambeeyey ayuu sidoo kale xilal looga magacaabay. Laakiin arrinta xusida mudan ayaa ah in mar uu warbaahinta la hadla uu sheegay in xilkan xilliga loo dhiibaya ay faragelin ku lahayd dowladda, islamarkaana amarka dowladda loogu dhiibay. Markan wararka Kenya haddii aanu eegno, dowladda Kenya oo muran salka ku haya arrimaha badda kala dhexeeya Soomaaliya ayaa waxaa haatan uu gaaray khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya halkii ugu saraysay. Warbaahinta warkan aan kasoo xiganayna ee lagu magacaabo Caasimadda Online ayaa sheegtay in dowladda Kenya ay ka quusatay in wadahadal ama gorgortan dowladda Soomaaliya ay kala gasho muranka badda, kana laabato dacwadda haatan hortaala maxkamadda ICJ oo sanadkan gudihiisa la filayo in go-aankeeda la gaaro. Dhowr jeer Kenya waxaa isku dayday in Soomaaliya ay kala hadasho sidii wadahadal loogu dhammeyn lahaa muranka badda, balse dowladda Soomaaliya ayaa arrintani ka biyo diiday, waxaana ay sheegtay inay ku qanacsan tahay go-aanka maxkamadda. Sidoo kale Kenya ayaa markii uu fashilmay iskudaygii wadahadalka waxa ay bilowday in cadaadis ay saarta Soomaaliya, iyadoona ka baxday heshiisyo dhowr ah sida diyaaradihii tooska ah ee isaga kala gooshi jiray Muqdisho iyo Nairobi oo ay ka joojisay inta madaxda dowladda ee baasaboor diblomaasi wata iyo inta kaleba.
Hase ahaatee, weli Soomaaliya kama tanaasulin go'aankeedii ahaa in laga dhowr sugo maxkamadda ICJ go'aankay qaadato. Sababta Kenya ay u qaadatay tallaabooyinkan sii xumeynaya xiriirka labada dal ayaa dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxa ay ku sheegayaan in Kenya ay cadaadis ku saarayso Soomaaliya sidii ay maxkamadda dib ugu soo celin dacwadda taalla. Weli wararkii Kenya haddii aan sii aanbaqaadno, dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysa shaacisay tirada askartii uga dhimatay weerarkii Ceelcadde ka dhacay sanadkii 2016-kii. Taliya ku-xigeenka ciidamada difaaca Kenya, Jenaraal Robert Kibochi, ayaa wareysi uu siiyey African Defence Forum wargeys la yidhaahda ku sheegay in dagaalka Ceelcadde ay ku waayeen 200 oo askari. Weerarkii Ceelcadde ayaa noqday guuldaradii ugu weyneed ee dhinaca militariga ay soo gaareen ciidamada Kenya, waxaana dhowr jeer saraakiisha difaaca Kenya ay sheegeen in weerarkaasi ay cashir badan iyo khibrad ka qaateen. Waxa uu sheegay in dagaalkaas iyo weerar kale oo ka dhacay gudaha Soomaaliya ay ku waayeen askar badan, kuwaasi oo ku jira diiwaanka wasaaradda difaaca Kenya. Jenaraal Robert Kibochi ayaa wareysigiisa sidoo kale ku sheegay in ciidamada Kenya ee ka dagaalama Soomaaliya ay ku socdaan ama ay ka heleen gudaha Soomaaliya waayo aragnimo. Taliyuhu waxa uu sheegay in kabixitaanka ciidamada Kenya ee Soomaaliya ay ku xiran tahay ciidamada AMISOM ee Soomaaliya go'aan ka yimaado. Si guud waxa uu jenaraalku u sheegay in ciidamada Kenya ay qayb ka yihiin howlgalka AMISOM, khasaare AMISOM ay la kulmaanna ay kala siman yihiin. Markana haddii aan dib ugu laabano wararkii magaalada Beledweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddi u saaray sababtii keentay dagaalkii shalay ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne, kaas oo ay ku dhinteen dad uu ka mid ahaa taliyihii qaybta booliiska gobolka Hiiraan. Guddigan ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Gobe, waxaana qayb ka ah xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyadoona guddigaasi ay baaris ku samayn doonaan waxaa sababay dagaalkaasi. Guddigan ayaa baaritaan ku samayn doona sababta ka dambeysa in iskahorimaad shalay uu ka dhaca duleedka magaalada Beledweyne, gaar ahaan deegaanka Kalabeer. Guddigan ayaa la filayaa inay kormeer ku tagaan magaalada Beledweyne, islamarkaasina ay baaritaan xaqiiqi raadin ah ku sameeyaan dhacdadii uu ku geeriyooday taliyaha booliiska gobolka Hiiraan. Sidoo kale guddigan ayaa waxaa loo egmaday inay baaris ku sameeyaan israsaaseen sargaal ka tirsan madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo ciidamo booliiska ku dhex maray degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, iyagoona sheegay inay gudbiyeen xog ku saabsan waxaa sababay israsaaseyntaasi, islamarkaana go'aanka laga qaadanaya maxkamadaha ay hortaallo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta waxa uu ka ambaxay magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug, isagoona lagu soo waramaya inuu caawa gaaray magaalada Nairobi si halkaasi uu kulmo ula qaato xubno ka socda beesha caalamka iyo madaxda maamul goboleedyada. Waxaa la filayaa in saacadaha soo aada magaalada Nairobi uu tago madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isna ku sugan dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ujeedka socdaalkiisa waxaa lagu sheegay in madaxda maamul goboleedyada oo lagu wada in beesha caalamka kulan ay kula qaataan Nairobi uu qayb ka noqon doono. Hase ahaatee, waxaa dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo xiisadii ay soo food saartay deegaanada uu ka arrimiyo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa halkaasi waxaa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedyada dalka iyo xubno mucaarada, waxaana la filaya in caawa halkaasi kulmo ay ku qaataan si ay u dejiyaan ajendayaasha ay kala hadlayaan xubnaha beesha caalamka, iyagoona qodobada ay qorsheynayaan xoga laga hela ay sheegayaan inay qayb ka tahay sidii madaxda maamul goboleedyada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ugu dacwe lahayeen beesha caalamka, islamarkaana loo iclaamin lahaa shir ay goobjoog ka tahay beesha caalamka, islamarkaana madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu kala garqaado. Wararka laga helaya magaalada Dhuusmareeb ee Galgaduud haddii aanu sii wadno, waxaa lagu soo waramaya in duleedka magaaladaasi lagu qabtay walxaha qarxa ama mino nooca dhulka lagu aaso. Waxaa la doonayay in kolonyo halkaasi maraya lagu qarxiyo, sida mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ay sheegeen. Baraha bulshada ayaa aada loo dhex wareejinayay walxaha qarxa oo bac madow ku jiro, kuwaas oo lagu aasay duleedka magaalada Dhuusamareeb, bar kontarool ay ku leeyihiin ciidamada Ahlu Sunnaha, hase yeeshee haatan Galmudug ka tirsan. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen ay weerar dhinaca cirka ay gantaale loo adeegsaday ay ku qaadeen garoon diyaaradeed oo la yidhaahdo Albala ee dalkaasi Sacuudiga. Gantaalada ay soo tuureen Xuutiyiinta ayaa Sacuudiga waxa ay sheegeen inay ku dhaawacmeen 26 ruux oo u badnaa rakaab u diyaarsanaa in diyaarad halkaasi taale ay raacaan. Afhayeen u hadlay isbahaysigu Sacuudigu hogaaminaya oo dagaalka ka wada dalka Yemen ayaa waxa uu sheegay in dadka khasaaraha soo gaaray gantaalka ay ku sugnaayeen halka diyaaradaha laga raaco oo garoonka diyaaradaha magaalada Alpa la yidhaahdo. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa kordhiyey weerarada ay ka geystaan gudaha dalka Sacuudiga, hase ahaatee weerarkan ayaa ah kii ugu khasaaraha badnaa ee Xuutiyiintu ay ka geystaan gudaha Sacuudi Carabiya.